Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, yani qiyaamu leyl oo laisku boorin jiray, ana Rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yacqidu shaytaanu, shaytaanku waa guntaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, mid idinka mid a madaxiisa qadaadkiisa dambe iyuu xiraya habeenku markuu sii seexay, guntin saddex meelood buu ka guntaya. Idaa waqtigii huwa isagu naama uu seexday, talaasa cuqadi, saddex meelood oo timaa xagga dambe ee qadaadka ayuu ka xirahaya. Yadribu, markaasuu ku shabadeen oo ku dhufanaya maa ku aqrinaya, calaa kulli cuqdatin, guntin kastoo uu gunto uu xiray wuxuu odhanayaa: calayka leylu tawiilu, habeen dheer baan ku saaran ee farqudu seexoniyo, qofyay seexo, hurdadaa ka soo kici. Fain istayqada, hadduu soo baraaruga, hurdada ka soo boodo, oo fadakara Allah, Ilaahay xuskiisa uu la yimaado, ismiga Ilaahay iyo shaydaankana iska naaro, oo Ilaahay uu xuso, oo cibaadadii iyo wixii u abuuray iyo wixii laga doonayay uu soo xasuusto, uu ku dhaqaaqo ficlan wa qowlan wa niya tacaala kore, inxallad, waxaa furmaysa, cuqdatu, hal guntin. Fain tawada'a, hadduu weysaysta, inxallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin ii labaad. Fain sallaa, haddii uu tukada, inxallad cuqdatun kulluha, guntimihii oo dhan way wada furfurmayaan, wixii oo dhan way furfurmeen, wixii isku xirxirey oo dhan waa qarxeen, waa gubteen, waad ka raysa. Fa asbaxa, wuxuu ahaanayaa, waad fashilaysa. Fa asbaxa, wuxuu ahaanayaa, uu waa bariisaya, nashiitan, asagoo firfircoon oo faraxsan oo jirkiisa oo caafimaad iyo farxad iyo dareemay, culeys una saareen iyo waasi ayuu waa bariisaya, qayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay, faraxsan. Wa ilaa hadduu shaydaankii dhageysto, hurdadiisa u jido, sidii khayrka iyo dikrigii Ilaahay iyo salaadii wixii ay uga tagaan, asbaxa, wuxuu waa bariisanaya, khabiisa nafsa, soo naftiisa ee xanuun iyo culeys iyo cajis iyo care iyo wejikadood iyo balaaya ee saaran, kaslaana oo isjiijiidahaya oo aan lala hadli karin oo caraysan, isnuufanaya oo kaslaan ayuu soo toosaya. Rawaahu Maalik male walbukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wanisaa wa Ibnu Maaja ma xadiiska ayaa soo saaray, ayaa soo saaray xadiidka asaga ah. Marka waxaa la doonayaa marka in maxaan ku rahay laga faa'iideysto oo habeenkaa laga faa'iideysto, especially bishan aan ku jirno ee Ramadaan lagu dadaalo. Can Abi Hurayrata radi aw xadiis saxiix, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: afdalu siyaami, soon la soomo waxaa ugu fadli badan, ugu ajir badan, bacda Ramadaan, markii Ramadaan laga reebo, soomayaal badan baa jire, shahrullaahi Muxaram, bisha Muxaram weeye soonka la soomo. Waa bisha hijriga bisheeda koobaad ee bisha xajka ka dambeysa, Carafa ka dambeysa, oo sanadka hijriga bishiisa koobaad, sanadka miilaadiga bisheeda koobaad ee Janawari u tahay, ayay bisha hijrigeeda bisheeda koobaad ee Muxaram ee u tahay, ama bisha Soomaali bisha zaka u yaqaana. Soon la sooma labadaa maalmo oo Taasuca iyo Caashuuro yaa soon la sooma oo sunnaa ugu fadli badan. Wa afdalu salaati, salaad la tukadana waxaa ugu fadli badan, bacda alfariidati, markii salaadaha faralka ee shanta laga reeba, salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado oo salaatuleylka ama taraawiix ugu yeer ama salaatuleyl ugu magacaa ugu yeer, taasaa ugu fadli badan. Salaad sunna oo la tukadana salaatuleylka ugu fadli badan. Makaankay ugu fadli badan tahayna waa guryaha weeye. Waqtigay ugu fadli badan tahayna waa thuludka u dambeeya wey. Saddex daaba sidaa u qabso, salaatuleyl baa ugu fadli badan. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiidka, Abi Daauud wanisaai wa Ibnu Maaja fii saxiixi uu ku soo saaray, waa xadiis oo saxiix. Wacan Cabdullahi bni Salaam qaala, wuxuu Cabdullahi bni Salaam: awalu maa qadima rasuul ilahi, markii uu soo galay, markii ugu horreysay, almadiinata, Madiina uu soo galay, infajala annaasu ilayhi, dadkii baa kusoo yaacay, kusoo aguugay xaggiisa usoo diray. Fa kuntu waxa ahaa fii man qof jaaa u yimid, dadkii u yimid. Cabdullahi bnu Salaam nin yahuuda uu ahaa oo soo muslim oo nin aada u wanaagsan, kutubtii horena wax ka aqoona, yahuud buu dhashay. Falamaa ta'amaltu baa lee wajha, wejigiisa markaan u kuurgalay oo aan fiiriyey, wastabantu, waxaa ii caddaado, ii xaqiiqoobay, waan xaqiijiyaa, si fiican u hubsado u sugay, caraftu, waxaan aqoonsay, ana wajhahu laysa biwajhi lkadaab, wejigiisu inuuna ahayn nin beenaala wejigiisa, ile beenaalaha wejigiisa iyo indhihiisa iyo miliqmiliqdiisa laga garanaya. Weji beenaale ma aha wejiga Nabi Maxamed inuu ahayn baa ii caddaatay. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Salaam: fakaana wuxuu awalu maa samictu, waxaan maqla waxaa ugu horreeyey, min kalaami rasuulka, hadalkiisa, an qaala, inuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, ufshu salaama, salaanta faafiya, wa adcimu tacaama, cuntadana bixiya, masaakiinta baahan quudiya, ka afur, ka maarata waxa soonsiiya, wax u dira, afursiiya.
Quudiya masaakiin. Wasiluu xariiriya alarxaama, qaraabadiinana xariiriya, hagoonina. Qaaticu raxim laa yadkhulu janna wey. Wasalluu tukada bileyl, habeenkiina salaada tukada, salaatuleyl. Wannaasu niyaamun. U fiirso, dadku markay hurdo galaan oo hurdada ay jiidayaan ay hurdaan, salaatuleylka tukada. Tadkhuluu waad galaysaa aljannata bisalaami, si nabadgelyaad jannada ku galaysaa. Tukada weyna. Waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen weeye, iyo Tirmidi iyo kulli oo saxiix weeyaan, asxaabu sunanku ay soo saareen. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي في الجنة جنة غرفة دبق يا غرفة سر يرى لا أركها ظاهرها قفك بناك من باطنها باطن كذا لغا وباطنها يرى لا أركها ظاهرها ظاهر كذا qofka banaankeeda mare min baatina qofka gudaha ku jira uu arkay, wa baatinuhaa baatinkeedana min daahiriha qofka banaanka marayka gudaha ku jira uu arkay. Is arkahayaan see u dhalaalaysa iyo see u nuuraysa iyo see nadiif u tahay ayaa jirto tan nooca. Faqaala Maalik, Abuu Maalik wuxuu alashiciy liman hiya yaa rasuul Allah? Asxaabigaa markaa la joogaan nabiga su-aasha weydiyo, yaa iskale oo dhaxlaya oo la siinaya oo milkinaya? Qaala wuxuu liman ataaba alkalaama, qofka hadalka wanaajiyo oo dadka hadal wanaagsan kula hadlo, wa adcama dacaama, raashinkana bixiya oo dadka quudiya baahan, wa baata barya qaa'iman, habeenkiina soo jeeda, salaatuleyl u soo jeeda, wannaasu niyaamu, dadku ay hurdaan, kaasaa dhaxlaya oo iskale oo milkinayo. U fiirso, kaasaa milkinaya. Ilaahay kuwaa hanugu daro kuwii milkiya sarta. Rawaahu Tabraani fi lkabiir biisnaadi xasan. Laakiin camalkeedii iyo wixigeedii baa la rabaa, af laguma milkinay, ficlan waa qowlan wa ictiqaadan baa la rabaa calamada saalixa. Can Mugiirata bni Shucba radi Allahu canhu qaala wuxuu qaama nabiyu, nabigaa istaagay sal alay wasallam, xataa tawaramat imada ee ka barbararto qadamaahu, gomadihiisu ee ka barbarar ka dildilaaca. Qiila lahu, waxaa loo yiri suu salaatuleyl ugu taagnaaba cirbaha ee dildilaaceen ee uu ka bararay, qad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara, dembigaagi hore kii dambe oo Ilaahay uu kuu dhaafay. Rasuul Allah, maxaad isu kalif? Qaala wuxuu afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon Ilaahay ku shukrinaya miyaanan ahayn? Miyaan ahayn addoon Ilaahay ku shukrinaya? Inaan Ilaahay ku shukriyo oo ku mahadnaq oo la igama baahno. Hadduu Ilaahay ii nimciyo oo ii barwaaqay oo ii naxariistay, miyaa inaan la seexda? Miyaa jazaan inaan noqda? Miyaa inaa maarata Ilaahay aan ugu shukriyo ugu mahadnaqa sooma? Rawaahu Albukhaari wa Muslim wanisaa'i, waa xadiis wafiir saasuu leeyahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه حديث صحيح وين كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم كي استاغ حتى ترم قدماه إلا ما قمدها إيه كبربرنا عربيته إيه بربرنا أما إيه دلدلاعم شو هبين يقول أن أتاغ. فقيل له حالوية ولو سوجدي ولا سؤال أي شيء رسول الله صلى الله عليه وسلم تصنع هذا وقد جاءك من الله، إلهي xaggiisa uu kaaga yimaada, maxaa sidan u samaynaysaa? Qad gafara laka, asagoo Ilaahay uu kuu dhaafay maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Maxaa rasuul Allah sidan isugu kalifaysa adoo Ilaahay dembigaaga hore kii dambaba Ilaahay uu kuu dhaafay oo uu ku saamaxay, waxba laguu haysanin? Maxaa isu kalifaysaa? Maa iska raaxaysan? Maa iska nasan? Maxaa isu dhibaysaa? Wax mas-uuliyad iyo wax ku saaran uma jira. Xorob baabad dhawa duruubta oo dhan waxaad inta aad nooshay wax dembi oo lagaa qoray oo kaa dhacaya ma jirto. Waxaaga maarata way isa saaran yihiin, jannadaadii iyo ridahaagii iyo xuruciintaadii iyo degmadaadii waxoo dhan way ku isu saaran yihiin. Camalba lagaama rabin, maxaa isu kalifaysa? Qaala nabigu wuxuu afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon Ilaahay ku mahadiyo ku shukrinaya miyaanan ahayn? Inaa Ilaahay ku shukriya sooma. Rawaahu Ibnu Khuzeyma fi saxiixi, saxiix weeye xadiidkaa isagan. Annaga haddii ahaale waa naga tag, waa xurugnay annaga masidiinaana adoo kale maana aniga dembigay hore kii dambe waa la ii dhaafay, iga tag maane, waxaa rabaa sameynaya, waxaa raba ayaa suubsanaya, iga tag, xor baanaya, adi shaqaysan, aniga badayda ha soo gali, ha igu isku hadlee, anoo kale ha igu dayani. Ani waxaan ahay dembigiisa wixiisa oo dhan la dhaafay, Ilaahay uu jecel yahay iyaan odhan lahay, waan ku faani lahay. Markaas ayaa barkinta dheeraysan lahayd, dikriga Ilaahay, cibaadada Ilaahay oo dhan aan kasii jeesan lahayd. Marka taa ayada looma raba ilaa cabdan shakuuran aad ahaan Ilaahay nicmadiisa aad ugu shukriso. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid buu Ilaahay yiri. Saasaa loo baahaya. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma, waa xadiis saxiixu, ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu axabu salaat, salaadka Ilaahay uu ugu jecel yahay ila Allahi, Ilaahay xaqiisa, salaatu Daauud, Nabi Daauud salaadiisa wey. Waa salaad uu tukan jiray, salaad Qof islaam oo mu'mina uu tukada salaadii ugu jecel yahay waa salaadii Nabi Daawuud. Wa axabu siyaami, soonka uu ugu jecel yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisana loogu jecel badan yahay, siyaamu Daawuud, Nabi Daawuud soonkuu soomi jiray wey. Kaana wuxuu ahaa marka Nabi Daawuud yanaamu kii seexda nisfa leyli, habeenka niskiisuu seexan jiray, oo 6 saac ilaa 6 saac habeenka bartankiisa laga gaaro. Wayaquumu, uu soo toos jiro, uu istaagi jiray salaad, uu isu taagi jiray salaatuleylka thuluthu, 4 saac oo habeenkii ka mid ha, saacadda koobaad ilaa saacadda afraad laga gaarahayo, 4 intaas iyuu taagnaa jira habeenka thuludkiisa, ilaa saddex meelood min afar markii loo qaybiya 4 saac baa thuluth. Wayanaamu, uu seexan jiray sudusuhu, labada saacee u dambeysa, saacadda shanaad iyo saacadda lixaad, shanta iyo lixda, labadaana uu seexan jiray. Oo aw salaad subax ma jirin miyaa? Waxaa dhici karta sharcigiisa salaad subax inayna ku jirin, ama maya, salaada subax waa nus saac, waa 20 daqiiqa iyo 15 daqiiqo iyo 10 daqiiqo oo wax weyn ma aha, oo faqalal aqalu fi akthar weeyaan. Hurdada qaybta hurdadaa badan oo maaragtay yaa la raacinaya. Marka ayada marka 8 saac uu seexan jiray, 4 saacna uu soo jeedi jiro oo uu cibaadaysan jiray. Waa meesha dhakhaatiirta dhan ay ka qaateen qofka, yani bani aadamka hurdadiisa ugu yaraan 8 saac waa inuu helaa habeenkii inuu seexdo, sidaas uu caafimaad iyo wixii uu ku jiraa meesha ay ka qaateen wey. Wayasuumu, uu soomi jiray yooman maalin, wayuftiru yooma, maalin dhaaf uu u soomi jiray. Maalin bisha 15 berina wuu ka soomi jiray, 15 berina uu ka afursanaa jiray. Kaas weeyaan. Marka kaa in la raaco oo lagu day oo lagu dhaqmo ayaa loo baahay. رواه البخاري ومسلم حديث صاصر وأبو داود والنسائي وابن ماجه. وحديث صحيح وياه. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سمعت وان مقلول رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سؤال: إن في الليل habeenkii لساعة، saacad baa jirta، laa yuwaafiqaa uuna waafaqayn rajulu muslimun, haweeneydiina waa lamida qof gabar muslimaad ama nin muslima uuna saacaddaa waafaqayn, yas'al Allah, isagoo Ilaahay warsanaya oo weydiisanaya, khayran, khayr weydiisanaya, barako, khayrkaasoo min amri dunya, adduunyadiisa ku saabsan, walaakhirati, aakhira ku saabsan, ama adduunya aakhira wada jiro, ama adduunye khaas ku ama aakhira khaas ku weydiisanaya ma jiro, rag iyo dumar qofkuu doona ahada oo saacaddaa soo jeeda, ilaa actaahu iyaa, wixii uu weydiistay saacadda hadduu la kulma isagoo khayrku soo jeeda, oo filan iyo muufi iyo maxaa uraay musalsal iyo heesi iyo balaayo iyo khamaar iyo turub iyo daroogo iyo daroogo markaa lee ma ah khamrada, khamradu waa daroogo, maxaa uraay baasha la isduro waa daroogo oo la qayjiyo, shiishadu waa daroogo, baalka jaadka la yidhaha waa daroogo, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, kuwa Ilaahay waxaas oo dhan waa daroogo, waa wada xaaraan, waa wada xaaraan. Haddana waxaa ku soo jeedi qashinkaa iyo wasaqdaa iyo qurunkaas iyo xaaraantaas, oo waxaad ku soo jeedeen Qur-aan akhris iyo salaad iyo wardi iyo maalinta iyo allabari aad ku soo jeed, saacadan alla kulan wax alla waxaad weydiisatay oo khayru dunya walaakhira Ilaahay uu ku siinaya, uu ku dhaxashiinaya, uu ku siinaya. Rawaahu Muslim baa ayaa xadiidka ayaa soo saaray oo waa saxiix weeyaan. Wadaalikana kula leylati, waa habeen kasta weeyaan iyo saacaddaas jirtaa oo saacatu lijaaba, waa habeen kasta, wax sanadkiiba marma ama bishiiba marmaa ama toddobaadkiiba marma ah, waa habeen kasta iyay jirtaa. Xilligana waa lagu sheegay, waa laisku dambeeyey, wuxuu u dambeeyey weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله، إلهي u naxariis, إلهي waa u naxariisanaya, رجلا nin qof, rag iyo dumar, رجلا إلى النساء شقائق الرجال weeyaan, way soo wada galahayaan, qof un baa laga wadaa, nin rag lagama wada, rajul markii la leeyahay. Qaama istaaga min alleyli, habeenkii hurdada ka soo toosay, ayadoo u macaan tahay, kaale uu leeyahay kir iyo ku diiray oo acuudu billahi oo soo booday oo biyo qabo isku shisho oo fasallaa tukaday salaatuleyl tukaday, wa iiqada toosiyey imra'atuhu waa leedahay haweenaydiisiina toosiyey oo yidhi kacoonaa tuko, ama ilmihi caruurta qaangaarka. Fa in abad, hadday diid hurdada isku dhejisa, nadaxa ku rusheeyey oo ku bilbilay fii wajha, wejiga kaga shubay oo kaga rusheeyey, almaa, biyo qabow intuu soo qaaday wejiga shab kaga siiyey, kac iyo hurdada ka kiciyey. Maxaa yeele laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Haddaad adi iska tukatay tartiib, ayada hurdadeedii wixigeeda u dhaaftay soo jiibsatay, taas dee xaasidnimay noqonaysaa iyo quuri waa la-aan iyo iimaankaaguna kaamilma. Nicmadan iyo waxyaalaha aad raadinaysa iyo khayrkan iyo barakadan ha kula qaybsato, maxaad adi isugu koobaysaa? Kici ayadan ka qaybgeli. Wawajaha wejiga almaa biyo kul. Waraxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto sidaasi lamida imra'atan, haweeney, qaamad istaagtay Soo kacda min alleyli habeenkii oo fasalla tukatay oo wa eeqada toosisay, hurdada ka kicisay, ka jaftay, ka catiray zawjaha ninkeeda. Fain abaa hadduu diido, hurdada isku dhejiyo, isku namana, nadaxad rusheysay oo ku shubtay fii wajhi wejigiisa almaa biyo kaga rogtay, biyo ku rusheysay. Ilahay ayadaa u naxariis, Ilahay waa u naxariisay. Nabiga hadduu u duceeyey, Ilahay u naxariisay. Ducada nabiga waa mustajaabo wey, waa maqbuul wey. Rawaahu Abu Daa'uud wahada lafdu wanisaai wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xabaan fi saxiixima walxaakim saxiix calaa sharti Muslim wey, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ma waxa faa'iideya wax nicmo iyo wax khayr ay ku jiraan arag salaatuleylka iyo cibaadada habeenka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu iyo Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhuma labadoodaba qaala waxay yidhahdeen qaala rasuulku sal alay wasalam: idaa stayqada rajulu, ninku hadduu toosiyo ahlahu ehelkiisa, familkiisa, qoyskiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo min alleyli habeenka oo fasallayaa ay tukadaan, ama ehelka xaaskuu ku qaas yeelay zawjadiisa ay tukadaan, oo sallaa ragcatayn uu tukada mid kastaba jamiican si wada jir ah, kutibaa waa loo qoraya fi daakiriina Allah, kuwa nimanka ee Ilaahay xusa in badan iyaa buugooda lagu daraya, diiwaankooda, iyo wadaakiraat, kuwa dumarka ee in badan Ilaahay xuso ayaa lagu darahayaa. Aragma nicmada iyo barwaaqada iyo faa'iidada lagala kulmaya halkaa ayada. وعن عمر بن عبسة رضي الله عنهما أنه سمع النبي نبي كما صلى يقول أسرونه: أقرب ما يكون رب addoonku markuu u dhow yahay usoo dhowaanaya min alcabdi addoonkiisa usoo dhowaanaya oo naxariistiisa iyo ridihiisa iyo makfiradiisa uu kula soo dhowaanayo, goortaas waxa weeyaan fii joofi leyli alakhiira, habeen bartankiisa, bartamihiisa oo weliba qaybta u dambeysa, xilligaa wey xilliguu la kulmaya oo makfiro iyo raxmi iyo ridi iyo wuxuu doonaya uu maantay iyo arjigiisa iyo codsigiisana uu ka aqbalahay, dembigiisana uu dhaafayo. Fain istadacta haddaad karaysid, qof yahow muslimka ee mu'minka iyo maqlay ee xadiidkan iyo amarka iyo tilmaamtan qaadanhayo oo ka faa'iidaysanayo, an takuuna inaad ahaatid miman qof yadkuru llaha Ilaahay xusaya fii tilka saacati xilligaa ayada, fakun ahaaw ka mid noqo, ha ka baaqani, ha ka maqnaani. Rawaahu Tirmidi walafd lah waibnu Khuzayma fi saxiixi waqaala Tirmidi xadiis xasan. Ha ahaaw mooye, ha ka mid noqo, ha ka baaqani arrintaa ayada, ha ka maqnaani, ha ku dadaal. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysto aan ka maqnaanin oo dikrigaa Ilaahay iyo xuskaa iyo waxaas ka faa'iidaysto ay dhaxalgalna u noqoto biikhlaasi niya iyo camal saalix iyo camal niyo ikhlaas kula yimaado, istusus iyo sumci iyo wixina eena ka noqonin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa in Alla intii walaala ee muslimiinta oo dhanna Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay maaragtay ha ku toosiyo, kuwii ka faa'iidaysta Allah ka dhiga dhammaantiin. وعن عبد الله بن أبي القيس قال وحنا قلت وحالي قالت waxay tiri Caaishatu radia Allahu canha: laa tadac ha ka tagin Cabdullahi bni Qays qiyaama leyl, habeenka soo jeedkiisa iyo qiyaamkiisa ha ka tagin, ha moogaanin. Maxaa yeelay fa ina rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadacu canhu ma ka tegi jirin qiyaamu leylka, ma miiskarayn jirin, kama tegi jirin, ma dhaafi jirin, waa joogtayn jiray. Wa kaana isagoo weliba dembigiisa hore kiisii dambe la dhaaf. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa marida markuu jirada ow kasida xoogaha culeys iyo cajis uu dareema sallaa oo taagna inuu ku tukado uu xamili waayo, sallaa qaacidan fadhiguu ku tukan jiray, fadhiga inuu ku tukan jiray. Wattaqu llaha ma statactum weye, si alla sidaad awoodaan. Laa yukalifu allahu nafsan ha yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra weeyaan. Ilaahay fudeed ina diina yusra weeyaan. Cimraan ibn Xuseen markii uu nabigu uu amray wuxuu yihi: fasalli oo baabasiirta ku dhacday, salli qaa'iman buu yidhi, istaagga ku tuko, taagnida ku tuko. Fain lam tastadic fa qaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic fa calaa jambin buu yidhi. Hadba sidii maaragtay aad awoodid oo karaankaaga ayaad u tukanaysaa. Haddaad awoodid, adoo awoodi kara taagnida inaad ku tukatid, laysinimo iyo waxsi iyo inaad fadhi ku tukatid lama rabo. Haddaadan awoodin taagnida, fadhigaad ku tukan. Fadhiga haddaad awoodid, jiif. Salaadana kaama harayso, ilamaa laba shay bay kaaga haraysaa oo aan salaad lagugu yeelanayno ay kaaga haraysaa: inaad waalatid oo maskaxdaada isku yaacdo iyo inaad dhimatid. Si kale salaadu kaagama haraysa. Haddaan labada aad ahayn oo salaada ka tagtid, gaal baa tahay, laa khilaafa baa le, wax khilaaf iyo wax wixi iyo ma jirto. Man taraka salaata faqad kafara wey. Alfarqu baynana wa bayna arajuli washirki tarku salaati wuu yiri nabigu. Waa salaada uu ka taga.
Kuwii naarta gale maxaa la yiri? Maa salakakum fii saqara mujrimiin? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaad manaa tukan jirin adduunyada markaan joogin, afkana islaam baan ka sheeganayna, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi baan dhihi jiray, ha, laakiin salaad iskuma naadeeyi jirin. Ha, wakaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi kumayna naartii kagama badbaadin, kagama baaqanin, way galeen. Marka qofka hadduu salaad uu tukanayna, muslimna uu sheeganayo, waa gaal bilaa khilaaf la'aan. In qayl iyo wixii loo raadiya ma oo lalu gooyo. Rawaahu Abu Daawud wa Ibnu Khuzayma fii saxiixi, saxiixiisa ayuu ku soo saaray. وعن عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال وحنا قال رسول الله عليه وسلم: لا حسد. Xasad wax la yidhaha ma jiro. Wax la yidhaha xasad ma banaano, xaaraan weye in la isxasto, ama maal ha la iska xasto, ama diin ha la iska xasto, ama jaah kale wax kale ha xasto. Qof bani aadam inaad xasad xaaraan weye, ma banaano. Ilaa fitnateeni, laba shay maalin. Tanna xasad ma aha yani qab baa la yidhaha oo qab baa la yidhaha oo waxa weeyaan suurad ahaan wax ahaan iyo xasad u egtay, laakiin xasad ma aha. Ilaa fitnateeni mooye. Rajulu nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur-aanka uu siiyey. Ilaahay baa nin qur-aan baray, xafiday, u fududeeyey. Fahuwa yaquumu, wuxuu ugu taagan yahay oo ula diyaar ula yahay bihi qur-aanka aanaada alleyl, habeenkii oo dhan buu soo jeedahaya oo qur-aanka uu akrinaya, ama salaad uu ku tukanaya ama sidiisu u dareero uu akrinaya. Wa aanaa nahaari, saacado habeenkii kamid iyo saacado oo maalintii kamid. Aanu waa saacado, waqtiyaal ayuu ku soo jeeday. Inaad tira Ilaahay qur-aanka hebel aad bartay qur-aan lamid anigana i bar, kiisana Ilaah u barakeeyo u daa oo ku sug, anigana kiisaa mid lamid Ilaahay i bar oo ii fududay, anigana i bar sidiisa aan ugu dhaqmo, ugu camal falay. Warajulu nin wey aataahu Allahu, Ilaahay uu siiye ka laba, maalan, xoolo uu siiye, fahuwa asagoo yunfiqu, uu bixinayo, aanaa alleyli, goor oo maalin habeenkii kamid ah, saacado habeenkii kamid ah, wa aanaa alleyli, goor oo maalin habeen maalintii kamid, saacado oo habeenkii kamid ama maalmihii ayuu bixinaya, fii sabiilillahi uu ku bixinaya, wadada xaqa, meel xalaal ana uu ka soo shaqeeyay. Dee xoolo oo xalaal alla xaaraan iyaa la rabaa inaad bixiso oo laga aqbalay, ajir lagaa siinaya. Xoolo aan xalaal ahayn meel aad ku bixinaysa meel lagaaga aqbalahaya ma jirto. Walaa masaajid maad gelin karayn, walaa masaakiin maad ku xariirin karin, walaa raxim maad ku xariirin karayn. Dembi mooy wax lagaaga qorin, walaa adaana lafahaaga ugu intifaaceen oo aad cuni karayn. Waa xaaraan male, ajira lagaama siinayo haddii meel xaaraan dariiq xalaal ayna kaaga soo gelin ee kaaga soo xaroonin oo dariiq xaaraan ee kugu soo galeen, sidii ribadii oo kale, tubaakadii, sigaarkii, jaadkii, khamradii, waxyaalaha interestiga, waxyaalaha ay yidhahdaan creditkii, waxaasoo dhan laguma soomi karo, dal looma diri karo, raashin lagu soo gado laguma soomi karo, masaakiin laguma xariirin karo, sadaqa laguma bixin karo. Wixii tubaakadii iyo shiishadii iyo khamradii iyo sigaarkii iyo qaadkii iyo xaaraan qadca weeya. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic weeya, laa yusmin walaa yuqni min juuc. Xaaraan weeye, ma banaano, ajira kama helayso. Adoo ina kaadiday aan ku weysaysan oo salaad ku tukanaya ma laga aqbalaya? Waa maya weeyaan. Ha, dee qur-aanka uu akrinaya haddana waa inuu ku camal falaa. Iska akri oo salaad uu ku tuko oo dareeri oo wad oo Ramadaankii 10 jeer, 30 jeeraan dhameeye, maya. Waa inaad camalkiisiina la imaadid, laftigiisii iyo maaragtay sidaad u xafisan u akrinaysi, waa inaad macnihiisiina aad u raacdaa oo ugu camal fashaa. Saasuu isku dabaqaya. وعن يزيد بن أخنس وكان له waxaa u sugnaaday صحبة أصحaabi waa saaxibnimo. Ana rasul sal alay wasalam wuxuu ka wariy qaala nabigu wuxuu laa tanaafas, tartan ma jiro iyo looltan, baynakum dhexdiina marahaya ka dhexdhacaya dhexdiina, ilaa fitnatayni, laba shay mooya. Rajulun nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, qur'aanan, qur'aan uu baray oo qur'aan Ilaahay uu ku galladaysto, fahuwa isagu yaquumu bihi, qur-aanka wuu u taagay, uu ku qumahay, uu ku camal falay, aanaa alleyli wanahaari, saacada habeenkii kamid iyo saacada maalintii kamid ah. Wayatatabacu maa fiihi, macnihiisa iyo xikmada ku jirta iyo aayaadkiisa ku camal falay, wuxuu ka reebayna ka haray, wuxuu farayna fulinaya oo la imaanaya. Kaas oo kale baa lagu dayan karaa in laga ficil qaato, lala tartamo ee bannaan tahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa rajulu, nin baa wuxuu odhanayaa: Low ana Allaha, Ilaahay, actaanii, hadduu isiin lahaa, maa actaa, wuxuu siiyey, fulaanan hebel, fa aquumu bihi, anigana aan isu taago, aan ugu camal falo, aan ugu dhaqma siduu asigu ugu dhaqmay si lamid, asagana Allah u barakay, Allah u daayo kiisa, kamaa yaquumu, siduu ninkaas ugu dhaqmay si lamid, Ilaahay anigana sidiisa oo kale ii bar aan ugu dhaqme. Mid waa kaasi, in lagu dayda waa bannaan. Warajulu nin Actaahu Allah, Ilaahay uu siiya, maalan, xoolo wey ka labaad. Waa sigana in lagu daydo fiican maale oo la tamaniya wixiisa oo kale Alla inuu ku siiyo, laakiin maa inuu wixiisii Alla kasoo wariya nicmada uu siiyey, haddii diin tahay, haddii adduunya tahay, waa intuu kugu soo wariya asaga meel cidla u istaajiyay inaad ku fikirtay maa oo taa iyada xaasilnimay noqonaysa, waa tii la caayo madmuumada. Warajulu nin wey actaahu Allahu, Ilaahay uu siiye, maalan, hanti, xoola uu siiyey. Xoolahana waa inay yihiin xoola xalaal oo xalaalnimadooda la hubo, ilaa xoolaha xalaasha ah waa xisaab yaa ku sugaysa qiyaama, xageed ka soo shaqaysa, intee kaa soo galay, intees ku bixisay. Ka xaaraantana waxa weeye cadaab baa ku sugahaya, cadaab waa lagugu naaray, waa qoryihii lagugu gubahaya xoolaha xaaraanta. Fa huwa yunfiqu baa leedahay, wuu bixinaya, minhu xaggiisa baa lee xoolaha uu wax ka bixi, wayatasadaqu, uu sadaqay. Oo fayaquulu, wuxuu odhanaya rajulun mithla daalik, Alla xoolihiisa oo kale, Ilaahay hebel xoolihiisa oo kale anigana maad isiisa, ha sidiisaa oo kale aan maaragtay u bixiye, aan u adeegsanay, saasuu odhanaya. Taas ayuu ku fikiray. Marka taa ayada way bannaan. Mawduucanagii ku saabsanaa salaatuleylka iyo faa'iidadiisa iyo xigmadda ku jirtay iyo nafciga lagala kulmahayo, halkaas ayaa maaragtay yaanu ku joojinayn, aan uga bixaynaa. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ilaahay maaragta laga aqbalo. Ilaahay maaragtay waxay asheegnay ajri xasanaad Ilaah naga soo fi miisaan xasanaad Ilaahay ha yeelo. Ilaahay maaragtay ku camal falo oo ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo. Wixii aan saxnay oo aan hagaajinayna waa Ilaahay towfiiqdiisa iyo waafajintiisa weeyaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii qaladaad oo naga dhacay waa aqoon daradeena iyo cilmi yaraanteena weeyaan iyo aqoon daradeena weeyaan. Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfiro iyo wax iyaa weydiisanaya Ilaahay inuu cafiyo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.